Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in heerka dhismaha biyo-xireenka Niil uu gaaray 95%, waxaana warkan uu kusoo beegmay sanad guuradii 13aad ee kasoo wareegatay markii la dhagax dhigay mashruucan, kaas oo khilaaf weyn ka dhex abuuray dowladaha Itoobiya, Masar iyo sidoo kale Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay waxay ku sheegtay sanadkan waxa uu ku beegan yahay sanad guuradii 13aad ee kasoo wareegatay markii la dhagax dhigay mashruuca biyo-xireenka Niil, waxaana la dhammaystiray ayaa layidhi 95% biyo-xireenka webiga Niil. Riyadeennina maanta waa ay rumowday, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya. Dalalka Itoobiya, Suudaan, Masar ayaa dhowr wareeg oo wadaxaajooda yeeshay si loo xaliyo khilaafka ku saabsan mashruuca biyo-xireenka Niil, kaas oo kii ugu dambeeyey oo ka dhacay magaalada Addis Ababa waddanka Itoobiya intii u dhexeysay 17dii ilaa 19kii Disembar 2023. Wareegyadan ayaan wax natiijo ah kasoo bixin, mana la gaarin heshiis ay ku wada qanceen dhammaan dhinacyada, iyadoona Masar intaa kadib ay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in uu dhammaaday wadaxaajoodkii biyo-xireenka Niil. Xukuumadda Addis Ababa ee Itoobiya ayaa iyadana waday howsha dhismaha biyo-xireenka Niil, waxaana intaasi kadib dowladda Itoobiya ay maanta shaacisay in 95% uu dhammaaday mashruuca biyo-xireenka webiga Niil, kaas oo khilaaf weyn ka dhex abuuray dowladaha Itoobiya, Masar iyo sidoo kale Suudaan. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Masar kadib bayaankii kasoo baxay oo ay ku sheegtay inuu dhammaaday wadaxaajoodkii iyo kulamada lagu xalinayay khilaafka ka abuurmay dhismaha biyo-xireenka webiga Niil ee dowladda Itoobiya ay sheegtay inay ka madax adeegtay in wadaxaajood lala galo, maadaama dhismihii 95% iminka uu dhammaaday.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.